Waxaa saldhiiqii gelinkii dambe maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, musharaxiinta kale ah Brofesor Aamina Cilmi Fariide oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo mudane Cabdifataax Aadan Tallan oo u sharaxan golaha deegaanka, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga UCID. Soo dhoweyntani labadii musharax oo ahayd midaan loo kala hadhin ayaa waxa ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID. Waxaana duleedka magaalada Boorame kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer gobol, heer degmo, musharaxiin, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro. Waxaana intaasi kadib musharaxad xildhibaan Brofesor Aamina Cilmi Fariid oo weheliyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland loo soo galbiyey dhinaca ay magaalada Boorama. Waxaana intaasi kadib goobta ka hadlay bulshada u helan ee soo dhoweynta musharaxad xildhibaan Brofesor Aamina Cilmi Fariid.
Meesha waxaa ka dhacday wax aan horey loo arag, waa arrin taariikhda ku cusub. Anuu runtii ismaan lahayn sidan wax u dhacaysaa maanta. Saamayntan intan leeg labadan brofesoreen maanta sida weyna soo dhaweynay simaanaan lahayn sana u dhacaysaa, laakiin waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Professor Aamin Cilmi Fariid iyo Professor Cabditaxan Talan, waxaan leeyahay codkiinu halkaasuu yaallaa, sidaa aad tihiin baad ku tihiin xildhibaano. Waxaa la odhanayaa caawa wixii ka dambaysa xildhibaanada ay dhaartu harsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo soo dhaweynta qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha cuqaasha ee dhabarka noo ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo haweenka guud ahaanba.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa bulshaweynta, aqoon-yahanka, waxgaradka kala duwan ee maanta nagala qayb qaatay soo dhoweyntii Professor Aamina Cilmi Fariid, ahna musharax u taaga golaha wakiilada Somaliland, iyo Cabdifataax oo isaguna deegaanka ku mateli doona dadkan aanu afkooga ku hadlayno iyo guud ahaan gobolka Awdal. Aamina, waxaanu leenahay codkaagii waad aragtaa bulshadaadii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa dadka 4tii galabnimo ilaa iyo 8dii habeennimo u taagnaa soo dhoweynteeda. Uga biqi mayno inay cod ka waayeyso dadkaasi, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa.
Maanta waa maalin farxad weyn. Gobolkan Awdal lagama arag qiimaha maanta ay leeyihiin Aamina Cilmi Fariid oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo Cabdifataax Aadan Tallan oo golaha deegaanka u sharaxan. Waxaan inagu soo dhowaynaynaa haddaannu qaashii nahay, waxaan inagu soo dhowaynaynaa kalgacalo anan haray loo arag. Taana waxa weeyaan.
Maanta kama walwalayo Aamina inay soo baxayso. Waxaan san rabaa haweenweynaha reer Awdalow inaad xildhibaanka Awdal ugu tayada fiican la noqoto. Aamina inay noqoto xildhibaanka Awdal ugu tayada fiican, ugu muruqa fiican, ugu dadka badan leh. Waxaan rajaynayaa Aamina maanta anigoon wallaahi ka walwalaynin inay soo baxayso, cududeeda iyo kalsoonidaan isku qabo inay Aamina soo baxayso.
Ugu dambeyn musharaxad xildhibaan Brofesor Aamina Cilmi Fariid ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta.
Mudane iyo marwooyinba, dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha maanta isoo dhoweeyey ee sida sharafta leh ii soo dhoweeyey, waxaanan horta ilaawi doonin. Waxaanan ogaaday maanta inaan baalal badan oon ku duula leeyahay. Aad baana u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waad iga farxiseena, Allah idinka farxiyo. Waad i karaamayseena, Allah idin karaameeyo. Aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Haddii aan ka faa'iidaysta, maxay ahayd hambalyada aan hawada marinayo, ninna hankayga hoos uma dhigi karo. Qof hankayga hoos u dhigi karaa ma jiro, waayo waxaan ahay qof nafteedana ku kalsoon, ehelkeedana ku kalsoon, ummadda ay la nooshahay reer Awdalla ku kalsoon. Waxaa ii farxada maanta Intaasoo kun oo qof oo Awdal ka kooban waxaa lay tusay maanta inaanan qabiil u sharaxnayn. Waxaa lay tusay maanta inaan ahay gabadh reer Awdala, hooyo reer Awdala. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku wada hambalyaynayaa. Soo dhowaada, giddigii soo wada gala.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.